Baana u soo soconin. 83-dii dagaalkiina dhex maray Iidoorow ee wiilasha aad gaadhiga kala degteen, 95-tii magaalada Diridhaba maalinkii aad heshiiska raadinayseen ee odayaashiinni intaa ergada say u socdeen waan is ogeyn. Anuu nin reer Cabdillaanahay, xitaa waxaan isku ogeyn oo go'aankeenna ahaa carre reer Cabdilla nin haba Garxajisayna lagu arki karin. Allaankanna ma tagtaa, waynu isognahay labadeenu, halkaasaynu inoo kala taagannahay. Gala dagaalka, reer Dalal iyo reer Cali Yuusufow iyo Abraahiilow iyo nimankii la odhan jiray reer Cali wiilashii reer Guuled Fiqcigaalow ee bari duleelka wada watayo, gala dagaalka, gala dagaalka. Anaa idin leh, wax odaynimo maanta ii dhiban miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka gala. Haddaad geli weydaan waa gabadhaa gurwaa. Haddaad geli weydaan waa gunnimo. Haddaad geli weydaan waa tolnimo la'aan. Dagaalka gala, saasaan idin leeyahay. Wiilka xunkaa ee madaxa irin iirtaa leh ee Liibaan miyaa la dhahaa, laba gaadhi baa ka soo baxday ina Mooge, laba gaadhi baa ka soo baxday Gaashaamo lahayow. Adigu ciidagalaad tahay, innagu waynu isnaqaannaa, aqoon dheer baan isu leenahay. Hadday Habar Jeclo ku tiri dagaal aad la gasho Dhulbahante baa kursigaa uu ku xidhan yahay, anna waxaan ku leeyahay dagaal aad la gasha Dhulbahante mustaqbalkaagaa ku xidhan. Liq Liibaan Bidaarow, waxaada meelaha uga dhadhawaaqin. Liq oday bidaar leh oo ninkaa cad loo waayey waa gabadha guurbuwaag. Halkan aan idiin fadhiya anugu dagaalka intuu socday horena saban baan ugu jiray. Wixii miidiya ah Daaradow anigaad igu ogtihiin haddii aan laydmo anaad igu weliba ladaab joogtan ka dhigayaa. Haddii lagu yidhi boos doorasho yaa kaaga xidhan Dhulbaanta inaad la dagaalanta Garxajsow, haddii lagu yidhi, anna waxaan ku leeyahay Garxajsow inaad Dhulbaanta la dagaalanto mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xidhan. Gala dagaalka, taalle qorta. Ee labadaa midka roon adaa danahaaga garanaya. Inaynu aqoon dheer isu leenahayna waanu malaynayaa, aqoon dheer inaynu isu leenahayna hadda wada hadlaynin baanu malaynayaa. Laakiin waxaad ilowday Dhulbaanta marka la yidhaahdo cidda kale ee Absamo ama Ogaadeen ay isu xigaan ee isku hooyada yihiin inay tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta, inayna labadoodu kala kaftamin. Taa waa inaad ogaato. Wiilasha dheerdheer ee Dhulbaante ma waxaad u malaynay Door intuu isugu tago iyo Urur Soomaaliya intuu isugu tago Ogaadeenna inuu shaka daawanayo? Adeer, waa in laandheernimo laysu sheegto. Idoorna waa inuu Idoor noqdo. Gaaladii aad hoos geli jirtayna maanta ma joogto oo waxna kaa qabanaya ma jiro. Wallaahi Berberaan orod ku tegi. Gaaladii iyo Ingiriiskii aad candhada u dhaqi jirtayna ma jira Idoor. Balleq taa iga laq. Taas waa halkaa alla uma taliyey. Idinku waad gasheen, waadna ku dhimateen. Waxaan xogtahayaa 43 Garxaj si lalaayahay way wadaan badeen duurka inta la keenay, soo ma ogid? Xabaddii markay qaraxday ila raggan raggu ku dagaalamaya Habar Jeclad iyo Dhulbaantu dhulka way yaqaaneen. 43 nin baa Habar Yoonis lalaayahay, 21na way dhimateen. Balowgaada duurkii bay ku ambadeen. Laakiin waxaan arkaya gabadh la dilay oo gabadhii ay qorisaa kule leeyihiin oo ay leeyihiin manaagihiinniba, manaagihiinniba. Gunnimada Allah bixiyo, gobonnimadana Allah bixiya. Idarow, gobonnimada Allah bixiyo, gunnimadana Allah bixiya. 473 nin anigoo iga xaraysan tahay oo inta anigu aan ku dhaaranayay, anigoo iga xaraysan tahay oo saaka intii la doono la diri karo, weliba qof dumara wiil la dhalay, wiil dhaawacoo ay gowraceenna waan arkahayay. Jo reebaarkii muxuu yidhi? Reebaar baa soo intay rag meel fadhiya intay neef ka timid yaa lagu qoslay. Reebaaruhu waa ciyaar suqir markay dhargaana misaga yiri areebala muu xanaaqay. Marka haddaan dhirfayda maxaa u dhuustay bay dhaheen.